Silsiladda Duco iyo Dareen. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso maxay muhiim u tahay inaynu ducaysano. Ducadu waa luuqad kalgacal oo ay nooluhu kula xidhiidhaan Eebbaha abuurtay. Waa xirfad lagama maarmaan u ah cid kasta oo dhambaal dan iyo dareen sheegasho ku lamaan yihiin diraysa. Dhambaalada ducadu waxay laabta ka xayuubiyaan ladh kasta oo aan awood dibadeed lagu loodin karin. Qosolka iyo qamuunyada, isdiidooyinka caqliga iyo qalbiga, is-afgaranwaaga damiirka iyo dadnimada, ismaadhaafka go'aan qaadashada iyo rajanaawilka, hirdanka qiilraadiska iyo qoomamada, qayaxidda dareemada cabsida iyo iscilkaambiga. Intaba waa xirfad kuu sahlaysa inaad laabta ka culaydid oo aad culayska si fudud uga baxdid. Daalka, dayaca, dayowga, daalaadhaca, dabakawarwarka iyo dhammaan dhacdooyinka iyo dhirbaaxooyinka isdaba jooga ee nolosha laga dhaxlo waa dhambaallo lagaga soo kabto ducooyinku. Judha aad cagta saarto jidka ducada ee aad barato sida loo ducaysto, ogsoonow inay kabashadaadii bilaabantay. Marka ay ducadu dabeecad kaa noqoto, waxaa isbedeli doona nafla hadalkaagii oo noqon doona mid togan oo taageero horusocodka noloshaada. Culays kasta oo ku soo wajahay, haddiiba uu laabtaada nabaro iyo naxli kaga tegay, waxaa la gaadhay xilligii aad daymo gudeed heli lahayd. Ducayso oo dibadda u soo saar dareemahaaga gudeed si aanad ugu nuglaanin xanuunada jidheed iyo kuwa maskaxeed ee dareenkaydsashada laga dhaxlo. Ducayso oo hel diirimaad, deganaanshiyo, fudayd iyo farxad gudeed oo waara.